Dabcan su-aal weli ma adan siin Master Xildhibaan, laakiin waxaad ka sheekaysay macnaha dareenkaaga aad ka hadashay. Aad baad umahadsantahay, Xalima. Aan usoo noqdo dadka qadka dadweynaha. Waxaan usoo noqonayaa hadda panelka, idinkoo raaliya, wax su-aala idiima hayo.
Aan balin yar waan ku siinayaa isaga oo dhan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan marka hore ammaan iyo mahad ballaaran u jeediyo qaybaha bulshada Soomaalida ee deegaanada dadkii soo hadlay ay ka hadlayeen ee Soomaaliyeed. Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa horjoogayaasha dhinaca siyaasadda, dhaqanka, guud ahaan tallaabooyinka horumar kale ee ay gaareen muddadii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu jiray. Anigu waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad iga garaysataan caawa. Waxaan idinla hadlayaa Soomaalinimo. Ujeedadaydu ma aha inaan duulaan gaara idinku ahay ama gaar gaar ama waardiye ama gaar aan ka hayo anigu keligay qarannimada iyo madax banaanidii Soomaaliya. Hadalkan waxaan isu sheegaynaa, qulilxaq walow kaana muran ayay maraysaa, oo rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaad tidhaahdaan xaqa dacarta xitaa ha ka qaraaraaday. Ujeedadaydu ma ahan midaan wax idinku yeelaya. Maxaa jira? In Allaha laa yastaxyi alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxaan rabaa inaad ogaataan waxa laga wada hadlayaa waxa ay yihiin hanaanka dadka u dhaqdhaqaaqa Somaliland ay doonayaan inay kaga haraan ama kaga go'aan. Haddaad tegaysaan caawa, waxaan idin siinayaa inaad iska tagtaan, laakiin laguma tago inaad iska tagtaan. Xeer baa jira, shuruuc baa jirta caalamku ay maraan. Midda kale, hadalkayga oo dhan waxaan ku soo ururinayaa oo aan Cabdifatax kaga haraya dadka Soomaaliyeed tuducdaa yar ee Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Abshir Nuur Faarax Bacadle uu kaga hadlay geeridiisii ka hor inaad ila qaadaan ood ila dhegaysataan oo ah, waa gaabinaya, waa gaabinaya. Wuxuu leeyahay: haa, qof waliba wuxuu noo qabtay qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye. Qof qaruurad calan soo dejiyey qoomamee abide, qarniyadan baa kugu lacnada ficilka qaarkiisa. Haddaad qaranka kala goyn lahayd, quruxso taariikhda. Wuxuu leeyahay: quruun walba cudur qaasahoo qaybiyaa jira ee Soomaali bele loo qoray oo qalinka loo saaray, wax ka daran qabiil jahanamaan qiray aqoontayda, qadartaana iga hilisay qolama sheegteene. Waxaan leeyahay Cabdifataaxna Ilaahay baa ka keenay waqooyiga, anna Ilaahay baa koonfurta iga keenay. Ujeedadu ma aha Somaliland. Somaliland haddaad jeceshahay waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya. Maya jirta. Waxaan rabaa Cabdifatax, waan soo koobay, waanan ka baxaya. Cabdifatax, ma aha inaad dowladnimada kaga hormarteen koonfurta Soomaaliya inaan diidayo, laakiin hadalkayga inaad si fiican u dhuuxdaan baan jeclaan lahaa. Labada qaybood ee midoobay waxay ahaayeen waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladnimadii waad noo timaadeen, waad noo timaadeen.
Ku daraysaa?
Mid baa jirta, xildhibaan.
Celcelinayn adoo raalli.
Aanan u jawaabin isaga, mid caaminayaan ka hadlaya, ma jawaabaya saaxiibka xildhibaan, laakiin mid baan idin sheegaya. Waxay dadka Somaliland qaraar bay gaareen 2001-dii, afti baa la qaaday dastuuriyana. Somaliland 130 qodob bay leedahay. Qodobka ugu horeeya waxa weye Somaliland qarannimadeeda waa muqadas wey, cid ka gudbi karta walaa xukuumaddan maanta joogta, walaa tii horen ka tirsanaa, walaa ta dambe iman doonta. Waxay horta taa kaleer ha noo ahaato. Shakhsina ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karayo, cid kale gudoomiye baarlamaan ma bedeli karayo. Waxay dadku aftida ay leeyihiin xaq bay leeyihiin inay self determination wax la yidhaahaa ay goostaan. Shalay voluntarily ayaan doonaya walaalaha iyo Soomaali xildhibaanba inaan u sheego, annagoo shantii doonayna idiin nimid, tii waa la waayey, barakac, dhibaato, waxaasoo dhan, maatada iyadoo la baabay 120,000 oo dhintay, wixii o dhan baan tirsanayna. Maanta waxa weeye ta maanta taagan waxa weeye inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed walaalahayaga ah: war walaalayaal, waxayna leenahay intaasoo sannadood, 30 sannadood, Somaliland 10 sannadood waxay dagaalamaysay inay hesho la soo noqoto, actually dowlad jirta ay la soo noqoto gooniskutaageeda 60-keeda, 70-ka ilaa 80-ka. 30 sannadood burbur. Dekada Hargeysa cashuurta Berbera laga qaada Xamar bay tegaysay. Hargeysa maanta Somaliland waxay ay gaadhay 30-kii sano dowladnimada ilaa 60-kii kasoo sokeeyey lama gaadhin. Waxa weeye taa haddaan waxay Soomaalidu dadku shacab mandate, Yurub baynu joognaa, wadan caalam baynu joognaa, dadka shacabka go'aanka ay gaaraan baa la dhegeystaa. Marka ani waxaan u sheegaya, usoo koobaya, kaaga baxaya, waxa weeye duraal odayga raaliya. Waxaan doonaya inaan ogeysiiyo saaxiibka xildhibaan iyo Soomaali, dadka walaalaha War maanta shalayna annagaa idiin nimid, annagoo dowladdii shantii doonay, tii waa la waayay. 20 sano burbur baa ka dambeeyay. Wadadana aad leedahay ha loo maro, wadda loo maray maba jirto because burbur baa meeshii.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan kaga baxay, waxaan leeyahay walaalaha Soomaali, shirka bariisa dambe dhacaya adoo iga raaliya, waxaan doonaya inoo haneeyaan ay yidhaahaan: "Walaalayaal, shalay idinkan maantana aan kala baxno, laba dowladoo jaaro walaalaha sida Jabuuti oo kale aan noqono," ayaan ka rajanaya. Waxaan kala doonaya halkan ka iraa, adoo iga raaliya, abaaro badan baa ka jira Soomaaliya tobanka ka baxsan, Salal iyo Awdal, in xukuumadda Somaliland iyo shacabka iyo ganacsatada iyo dadka qurba jooga waxaan leeyahay
Dardaarankaa ku darsanaysaa taas, adoo raalli, fadlan, fadlan iga raalli ahaada. Laba aqoon-yahan baa tihiin, sidii fadhi kudirirkii in loo hadla maaha. In laydinka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka Cabdi xildhibaan, aan adiga su-aashan ku siiyo, maadaama Cabdifataax hadda uu maaragtay hadalka watay, adaa qaybtaan iskale. Xildhibaan, haddii 21 sano oo burbura iyo colaada ay kasoo jirtay Soomaaliya, welina ay helin dowlad lagu xasilo oo sal dhigatay, Somalilandna ay wakhtigaa 21-ka sanaa gaartay horumar la taaban karo iyo dimuqraasiyad, maxaa keenay xilligan kala guurka ah baad is oran kartaa wadahadalka beesha caalamku dardar gelinayso? Sideese isula jaan qaadi karaan baad is leedahay haddii arrintaasi ay wadahadalkoodu hirgalo?
Haddii aan si kooban su-aashaada uga jawaabo, waxaa arinta magaalada London ka furmaya sida lagu wado wadahadaladii ugu horeeyey ee dhex mara dhinacyada Soomaalida. Bulshada caalamka inay ku riixdo Soomaalidu inay wada hadasho, horaan u sheegay sababihii keenay oo ahaa Soomaaliya inay noqotay hoygii burcadbadeeda, Soomaaliya inay noqotay halaqyo galeen ama inay noqotay hoygii argagixisada adduunka, Soomaaliya oo hanaankii dowladnimo ee ka jiri jiray ama mas-uuliyiin lagula xisaabtamo yeelataana caalamku waxay ku riixday taageeradii aanu ka helnay Turkiga in wadamada daneeya dalalka arrimaha ka socda Soomaaliya, Maraykanka, Qaramada Midoobay, wadamada Yurubiyanka, dhammaan Afrikanka, in qalab iyo ciidamada loo diro Soomaaliya la dagaalamo xoogaga nabadiidka ah ee ka jira koonfurta Soomaaliya, in la dhiso ciidamadii Soomaaliya ay lahaan jirtay, in dib loo soo celiyo. Waa kuwan waqtigu kasii dhammaanayo mas-uuliyiinta hadda jirta. Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya kadib, Soomaaliya waxay yeelatay dhowr dowladood, kuwaasoo dhammaantood kumeel gaar ahaa. Sababta ugu horeysa waxay tahay mas-uuliyiin la doorto oo shacbiga ay codkoodu siiyaan ama shacbiga wakiiladoodu ay codka siiyaan oo ay Soomaaliya yeelato. Dhiirigelintu waa taas ugu weyn ee socota. Haddii su-aal ay harsan tahay inta iyo hartay, waxaan jeclaan lahaa inaan dib ka sheego.
Aad baa umahadsantahay, Cabdifatax. Su-aashan adag kugu socota. Waxaan ognahay in beesha caalamku, waxaan Cabdifataax, dowladda Somaliland oo adigu safiirka u ahayd markii ay bedeshay dowladda hadda xukunka haysaa, waxaad moodaa inuu jiro isbedel siyaasadeed oo ka duwan kii ay lahayd dowladdii aad adigu safiirka u ahayd, sida wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, sida inay qayb ka noqoto dhaqaalaha horumarinta ee beesha caalamka ugu deeqda Soomaaliya iyo Somaliland. Sow lama odhan karo waxaa jira isbedel baahsan oo ay xukuumaddani ku tillaabsatay, taasoo u eg inay baadigoob ay ugu jirto wax kasta oo danta Somaliland ay ku jirto ama aqoonsi ay ku heli karaan?
Waa su-aal fiican. Waa runta, xukuumaddeedii hore 8 sannadood kasoo tirsanaa waxaa ahayd shuruuc ayaa jirtay aan laga gudbi karayn oo la baasgaray, labada gole Somaliland ay baasgareeyeen. Taa haddaan kasoo gudbo, waxaa jiray markaa iyada ahayd wakti baa lagu jiray. Maanta waqti waxaan marayna 2012, 2012-ka, waktiguu isbedelay. Somaliland maanta mature bay noqotay, de waa adiga arkaya, laakiin marba heer baa lasoo marayay. Xukuumaddeedii hore waxay inaan nabadda adkayno, dhididbada wadankaan u taagno, aan sugno haykalkii dowladeed. Tii Cigaal, ilaa u naxariisto, waxaa ahayd abaabulkii sidii Somaliland dowlad u noqon lahayd. Tii Riyaale ka dambaysa waxaan doorashooyin baa la hirgeliyay, afar doorasho. Tan maanta waxaan u fadhinaa loo howlgelaya waxa weye ictiraafkii Soomaaliya. Marka waxay xukuumad walba soo marto waqti iyo time baa leedahay. Tan marka imika waxaan u arkay inay tahay right timekii xukuumadda maanta jirta in ay runtii ay baadagoob ugu jirto sida ictiraaf Somaliland. Majoritygaasina waxaa ku tusaya maanta Waa first timeka ugu horreeya xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo qadiyadda Somaliland runtii aada u aaminsan oo runtii in doorana kasoo qayb galay, Xirsi oo kale wasiirka madaxtooyada oo lamida, rag sidaasa maanta inay meesha marayaan oo ay ku jiraan shantii xubnood uu madaxweynuhu magacaabay. Taasi marka waxay kutusaysaa majority-ga in mucaarad iyo muxaafadba maanta loo dhan yahay sidii Somaliland qaran jira u noqon lahayd. Ta kale muhiimadda ah ee soo gasho waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaalaha waxay dhici jirtay, saan ognahay, Puntland oo kale de waxa weye dhaqaalaheeda bay qaadan jirtay Soomaaliya marka loo eego. Marka maanta waxaa imanaysa in Somaliland ay iyaduna waxay xaqa u lahayd beesha caalamka iyadoo gooniya oo gooni u taagan waxeedii ay soo dhacsato, iyadoo qaran ah jira, waxeediina ay baadigoobkeeda halkay u marayso ay u marto. Marka taasaa maanta keentay si dadka ay runtii shaqooyinna u helaan, mashaariicna loo helo, Somaliland waxeeda ay gooni u noqdeen.